Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dagaal beeleed u dhexeeya beelo walaalo ah oo wada dega deegaanka Dacwooy ee gobolka Sanaag. Maxaa ka jira Cabdirashiid Janan oo warweyn kaga dhawaaqay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 25-ka Janaayo sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay dagaal beeleed u dhexeeya beelo walaalo ah oo wada dega deegaanka Dacwooy ee gobolka Sanaag. Dagaalkaas ayaa waxa uu mar kale ka qarxay deegaankaasi, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ee ciidamada maamulka Puntland ay ku kala dhex jireen beelahaasi walaalaha ah oo halkaasi ku dagaalamaya. Ciidamada maamulka Puntland ayaa kala dhexdhexaadinayay maalmihii ugu dambeeyey beelahaasi, ayagoo kala fariistay beelahaasi, dagaaladiina kala joojiyey maadaama ay kala dhexgaleen ciidamada maamulka Puntland. Ayay mar kale waxay isugu soo laabteen dagaal foolka fool ah, ayagoo ciidamada maamulkaasi ay soo faarujiyeen halkii ay ku kala dhexdhexaadinayeen, maadaama ay 1-da Agosto ay soo dhowdahay, ciidamada maamulkana ay isku diyaarinayaan dabaaldega maamulkaasi. Ma jiro ilaa iyo haatan wax war ah oo kasoo baxay maamulka Puntland ee ku aadan dagaal beeleedka ka socda halkaasi. Waxaa wararkaynu helayno ay sheegayaan in ay ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac dagaalka halkaasi ka socda. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in uu weli dagaalka sii socdo, siina qaraaraanayo, maadaama ay beelahaasi walaalaha ah ay markii hore kala dhexgaleen ciidamada maamulka Puntland, iyadoo ugu dambeyn ay soo faaruujiyeen dhexdhexaadintii ay ka wadeen ciidamada maamulka Puntland oo gebi ahaanba halkaasi kasoo tegay. Ayay mar kale waxay dib isugu laabteen halkii ay shalay dagaalka ka wadeen. Wixii war ah ay kusoo kordha wararkaasi ama dagaalada ka socda halkaasi, wararkeena xigaha ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kalene, maxaa ka jira Cabdirashiid Janan oo warweyn kaga dhawaaqay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo asagoo halkaasi ku sugan? Waxay noo faahfaahinaya wariyaheena Xasan Nasiib.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in Cabdirashiid Cabdinuur Janan, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya u qaabilsan gobolka Gedo, uu heshiis horodhac ah uu la gaaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland oo aysan aqoonsanayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Warar saacadihii ugu dambeeyey waxaa jira baraha bulshada lagu baahinayo oo arrintani ku saabsan. Haddaba waxaan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan jiritaanka warkan iyo xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Nairobi, magaalada Beled Xaawo iyo Kismaayaba. Muuqaalka la wadaag saaxiibada kale. Wararka aan helayno waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu ka socdo kulamo xasaasi ah oo isdabajoog ah, kuwaasi oo ku saabsan xaaladda magaalada. Saacada ka hor waxaa ka dhacay magaalada kulan looga hadlayay dhanka amniga, kaas oo ay yeesheen Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha qeybta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya u qaabilsan gobolka Gedo iyo sidoo kale taliyaha booliska Aadan Dhafore ninka la yidhaahdo. Kulankan waxaa looga hadlay arrimaha guud ahaan xaaladda amni ee magaalada Beled Xaawo ama Buulo Xaawo. Waxaa jira marka macluumaad ku saabsan in sidoo kalena ay barbar socdaan arrimahan in dadaalo dowladda Kenya oo ay wado oo ku saabsan si gaar ah taliska hay-adda nabad sugidda ee dalkaasi isku keenidda Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo ay rabaan in ay wada heshiisiyaan. Cabdirashiid, sida ka warqabtaan, waa sargaalka ugu horeeya ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka caawiyey in gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Buulaxaawo, dowladdu ay gacanta ku dhigto oo ay maamusho. Sidaa daraaddeed muddooyinkii ugu dambeeyey aamusnaan badan ayaa jirta oo dhaqaaqyo badan oo gobolka ka socda may jiraan. Dadku marka waxay ka shakiyeen in dowladda iyo sidoo kale Cabdirashiid ay fikir ahaan kala tageen. Sidaa daraaddeed dowladda Kenya ay meesha soo gashay, kadibna ay rabto iyadoo ka fikiraysa xadka labada dal iyo dhanka amniga inay isku keento dhinacyadan ama darafyadan Axmed iyo sidoo kale Cabdirashiid ah. Ilaa iyo hadda waxaan xogta ku helaynaa in uusan guulaysan. Waxaa jirta ilaa xog ogaal ama wargal ah oo Beled Xaawo ku sugan inay inoo sheegayaan in Cabdirashiid ilaa iyo hadda uusan la soo banbixin arrintan jiritaankeeda, welibana uu ka aamusay oo arrintaasi uu beeniyey, halka Axmed Madoobiya tiimkiisu ay leeyihiin dadaalo ayaa socda, magaalada Nairobi ayaa lagu kulmi doonaa. Waxaa si hordhaca halkaasi u gaaray ku-xigeenka Axmed Madoobe, ninkii la yidhaahdo Maxamuud Sayid Aadan oo gobolka Gedo ka soo jeeda. Isagana wuxuu qayb ka yahay dadaaladan dadka wada oo uu rabo inuu dhinacyada isku keeno.
Isaguna uu qeybta ka yahay. Sidaa daraaddeed, ilaa iyo hadda macluumaad rasmiya may jiraan oo dadaala inay socdaan, sababtoo ah Cabdirashiid waxa uu joogaa magaalada Buulaxaawo, halkaas ayuuna kulamadiisii caadiga iyo howlihiisii u ka wataa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyaduna waxaan xogta ku helaynaa inay dadaal weyn ku bixinayso haddii ay jirto arrintan sidii loo kala dhantaali lahaa, ama dowladdu Cabdirashiid hadduu tabasho uu qabo inay xalinteeda si deg dega u gasho, si qorshaha dowladdu ay ka leedahay gobolka Gedo uusan u dhicisoobin, maadaama halkaas la filayo in doorashooyinka qof iyo codka ah ay ka bilowdaan, inkastoo Axmed Madoobe uu aad kaga soo horjeedo. Marka macluumaadkii ugu dambeeyey ee Beled waxaa ka imaanaya waxay tahay in Cabdirashiid uu joogo magaaladaasi, inuusan magaalada Nairobi tegin, magaalada Kismaayana ilaa iyo haddana Axmed uu ku suganyahay isaga laftiisu. Dhinaca magaalada Nairobina Maxamuud Sayid Aadan uu tegey, qorshe ayaa socda ayaa la leeyahay, laakiin waxyaabihii dheeraada ee ka soo kordha muuqaaladii xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse muuqaalkan waxaan ugu talagalnay in uusan jirin kulan ka socda magaalada Nairobi oo u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Janan. Nabadgelyo.
Guud ahaan warkeena, daawadayaal, waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Shaqada noola soo diray oo aan Xamar uga nimid oo Dhuusamareeb uga nimid waxaa waaye inaad idinka golo deegaan noqotiin, ku soo baxdiin golo wakiilo, golaha deegaankana ku soo baxdeen. Haddaayata meeshaan waxaan guddoomiye Faaraxa wuxuu yidhi xisbiyada waxaa loo hambeeya, laakiin aniga waxaa leeyahay waxba yaa loo hambeyn xisbiyada, hal xaba yaa la siin. Waxaan rabnaa 100% inay JSP codadkeeda degmada Gurceel ay wada heshaa rabnaa. Waxaa waaye inaad isku dareen noqotiin. Kan koowaadna inuu dhihin waxaa waaye aniga lamba wanaa ku jira xisbiga, hadduu hal hel anaa soo baxaaya. Kan shanaadna inuu dhihin hadduu shan helo xisbiga anaa soo baxaaya. Ee isku dareen la noqdo, laga wada shaqeeyo. Walaalka meesha ugu dambeeda ku jira iyo midka meesha koowaadba ku jira inuu cod helo oo xisbiga 100% ku guuleysto. Markaa idin leeyahay waxay tahay waa inuu soo baxo kan 21aad ku jira. Aniga Cabdirashiid Wadaadiraa la dhahaa, degmada Hodanaan aan musharax ka ahay. Maxaa la dhihi jiray, waxaan maaragtay ku soo baxay xubin golo deegaana ku soo baxay. Haddii ayna doorasho qof iyo cod ayna jiri lahayn, waxaa aaminsanahay inaanan soo bixi lahayn. Micnaha waxaan rabnaa inaan maaragtay nolol heshiin oo shaqaale noqotiin oo dowladda u shaqaydiin oo maaragtay oo warshado meeshaa la keeno oo nidaam iyo dowladnimo iyo maaragtay kala dambeyn ay meeshaa timaado. Yah, aadaa u mahadsantihiin. Waa xisbigii hirgeliyey in laga soo baxo Muqdisho, lasoo maro maaragtay xeebta iyo halkaas iyo degmooyinkii o dhan, maaragtay madaxdii iyo mas-uuliyiintii oo xisbiga ka tirsaneedaa safar dhulkaa ku soo maray, Dhuusamareeb bay noogu yimaadeen. Waxaas ma jiri jirin. Waa xisbiga amnigaas hirgeliyey oo magaalooyinka isku furay oo maaragtay deyntii, sida hadda uu sheegaya walaalkay Shaafici, deyntii in la cafiyo maaragtay suuro geliyey. Farxaday ii tahay marka koowaad horta waxaan rabaa inaan xildhibaanada heer federaal, xildhibaan Canab iyo la taliyaha madaxweynaha ee Senator Muno ee arrimaha haweenka, guddoomiyaha degmada iyo dhammaan maaragta maamulka degmada Gurceel iyo musharaxiinta degmada ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, haweenka, dhalinyarada. Waxaa waaye weliba siiba dhalinyarada, wixii da'da dhalinyaranimada ku jiro gaara u salaamaya, magacoodaa wataa, waa idin salaamayaa idinkaan maaragtay aan idin matalaa dhammaan, laakiin waxaa waaye inta meesha fadhidana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakiilka degmada Gurceel, walaalkay Guure, oo maaragtay shaqada qurxoon oo meeshan ka socotana uu maaragtay wanaagsan oo asaga lafdhabar asiga tiimkiisa u yihiin, waa idinkaga mahadcelinaya. Intaasba kadib, annaga meeshan waxaa u nimid inaan idinla shaqeyno, idinkaabno, idinka caawino sidaad xildhibaano golo deegaan u noqon lahaydeen. Shaqada noola soo diray oo aan Xamar uga nimid oo Dhuusamareeb uga nimid waxaa waaye inaad idinka golo deegaan noqotiin, ku soo baxdiin golo wakiilo, golaha deegaankana ku soo baxdeen. Haddaayata meeshan waxaan guddoomiye Faaraxa wuxuu yidhi xisbiyada waxaa loo hambeeya, laakiin aniga waxaa leeyahay waxba yaa loo hambeyn xisbiyada.
Hal xaba yaa la siin. Waxaan rabnaa 100% inay JSP codadkeeda degmada Gurceel ay wada heshaa rabnaa. Hal coda oo annaga inuu naga khasaaro aan rabno ma jirto horta. Taas waa uga soo horjeedaa guddoomiyaha iyo saaxiibadeeda kale. Waxaad ogaatiin kan kaalinta koowaad ku jira iyo kan kaalinta ugu dambeeda ee 21aad ku jira, 21 ee degmadu leedaha malena ku jira, waxaa waaye inaad isku dareen noqotiin. Kan koowaadna inuu dhihin waxaa waaye aniga lamba wanaa ku jira xisbiga, hadduu hal hel anaa soo baxaaya. Kan shanaadna inuu dhihin hadduu shan helo xisbiga anaa soo baxaaya. Ee isku dareen la noqdo, laga wada shaqeeyo. Walaalkaa meesha ugu dambeeda ku jira iyo midka meesha koowaadba ku jira inuu cod helo oo xisbiga 100% ku guuleysto. Markaa idin leeyahay waxay tahay waa inuu soo baxo kan 21aad ku jira. Markii laakiin xisbiga uu 100% helin, way adkaaneedaa in kan ugu hooseeya uu soo baxo. Marka waxaan rabnaa in kan ugu hooseeya iyo kan nambarka koowaadba ku jira inay soo wada baxaan oo aan guulaysano. Waxaan rabaa xisbiga Cadaaladda ee Wadajirka JSP waa xisbigii maanta fursad noo siiyey. Aniga Cabdirashiid Wadaadiraa la dhahaa, degmada Hodanaan aan musharax ka ahay. Maxaa la dhihi jiray, waxaan maaragtay ku soo baxay xubin golo deegaana ku soo baxay. Haddii ayna doorasho qof iyo cod ayna jiri lahayn, waxaa aaminsanahay inaanan soo bixi lahayn. Micnaha waxa aan wax ku helana waxay tahay waa doorashada qof iyo codka. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waa xisbigii taas horgeliyey, waa xisbigii hirgeliyey in laga soo baxo Muqdisho, lasoo maro maaragtay xeebta iyo halkaas iyo degmooyinkii o dhan, maaragtay madaxdii iyo mas-uuliyiintii oo xisbiga ka tirsaneedaa safar dhulkaa ku soo maray, Dhuusamareeb bay noogu yimaadeen. Waxaas ma jiri jirin. Waa xisbiga amnigaas hirgeliyey oo magaalooyinka isku furay oo maaragtay deyntii, sida hadda uu sheegaya walaalkii Shaafici, deyntii in la cafiyo maaragtay suuro geliyey. Waxaasoo dhan oo shaqo ah qabtay. Magaalada Muqdisho ka warqabtiin oo maalin walba qaraxyo iyo dhibaatooyin iyo problemka jiri jire. Horta magaalada Muqdisho waxaa waaye waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga badan maaragtay Soomaaliya. Qarax kama dhaco, Shabaab wax kuma dilaan. Ciidankii dowladda, xataa ciidankii dowladda oo laga yaabo inay xabado iyo wadooyin ku furi jireen oo dadkii dili jireen, hal askari oo maanta wax samayn kara kuma jiro. Nidaam iyo sharci iyo kala dambeynaa ka jirta. Dadkii magaaladii waxaa waaye waxaa ka socda laamiye iyo horumar iyo business iyo ganacsiyo. Horta xisbigii barwaaqadaas keenaa waxaa rabnaa reer Gurceel, reer Gurceel waxaa rabnaa barwaaqadaas. Hadda amni idinka waa haysatiin, horaa u haysateene. Waxaan rabnaa laamiyada inaan dhisno haddaa JSP nahay. Waxaan rabnaa inaan nadaafadda ka shaqeyno. Waxaan rabnaa inaan maaragtay nolol heshiin oo shaqaale noqotiin oo dowladda u shaqaydiin oo maaragtay oo warshado meeshaa la keeno oo nidaam iyo dowladnimo iyo maaragtay kala dambeyn ay meeshaa timaado. Yah, aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaa horta dadka dhahdiin. Waxaan rabnaa hooyo waxaan ku iigu codeey, aabba iigu codeey, abba iigu codeey. Meeshaana maaragta hadday wasaq meesha agteeda taal inaad ka xaaqdiin oo wasaqda ka nadiifidiin. Waxaa leedihiin haddaan noo codeydo wasaqda maalin walba waa xaaqeynaa.